Iskooska Sancaan hadda kasoo leexanay, waxaan u leexanaynaa wadadan dhinacan Kaaraan aada biidnillaahi alkariim. Wadadaas ayadana waxyaabaha caanka ka ahna waan arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa wadada qaabka ay u dhisan tahay ama qaabka ay tahay. Ahamiyadeenu awalba waxay ahayd inaan meel walbo cagta dhigno oo meel walbo muuqaalkeeda rasmiya aan soo bandhigno. Tii baanu ku soconaa biidnillaahi alkariim. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Qofka ku cusub channelkana subscribe han saaro. Intaas waa idinka codsanayaa. Dabaqan aad arkaysaan waa Shaleemo Sanco oo saddexda biyaana ah shaleemo ahaan jiray, oo hadda aagan Shaleemo Sanca meesha ugu caansan waaye. Wadadan hadda Kaaraan tagta ee aan ku socono Shaleemo Sanca la oran jiray, shaleema ku taalay. Kuley waxaan arkayaa meel degmo walbo aan tago in la oranayo degmadan ama xaafadan shaleemadana ku taalay. Marka hadda qof walba taleefankiisaaba shaleemo waa, subxaan Allah. Adduunyada hormartay faa-iidooyin badanna waa laga helay, khasaaro badanna waa laga helay. Dhalinyarada wax baran laheedee wadanka wax usoo qabsan laheed oo dhan waxay ku mashquuleen taleefan. Dhinacan midig guryaha naga xigoo dhan waxa waaye guryihii hore ay deganaan jireen saraakiisha badda ka shaqeyso ama guryihii hore dowladda oo ciidamada ay deganaan jireen waaye. Aagaan oo dhan ilaa hadda dhismo cusub ma la saarinin, waa sida hore uun keliya jiinkadaha madaxyada laga saarsaaray, laakiin dhinacyadan oo dhan saraakiisha badda ka shaqeyso ee dowladda deganaan jireen. Iskuulkan derbigan hadda dheer ee aad arkeysaan waxaa la yidhaahdaa Iskuul Goday. Iskuul Goday asaguna waxaan malaynayaa inuu weligii jiray oo iskuul caana ee aagan caanka uu ahaa. Ilaa derbigaas dheer oo dhan waa Iskuul Goday. Waxaa kaloo arkaysaan wadadan markaad saaran tahay waxaa kusoo gelaysaa neecaw kaleeto, walaahi ee aada u macaan, qabow iyo waxaad dareemeysaa jawi macaan, lianahu badi baa qarka u saarannahay. Mida kaleeto cirka iyo dhulka maasha Allah isugu soo baxayaan. Luuqan hadeertaan waan ku aadinayaa. Waxa waaye luuqan haddaa idinkugu qabto iskuulka iridiisa waa taasaa hadda maamooyinkaasay taagan yihiin. Gurigaas soo jeedani waa guriga Cali Mahdi, sida la iigu sheegay Cali Mahdi uu deganaan jiray oo gurigiisa uu ahaan jiray. Waa guriga hadda nagu soo jeeda, ma ahana guriga gooladka ku yara jira ee geeska yar aan kanjeelkiisa ka aragno soo jeedka ee xareebtimaha madmadooba guriga Cali Mahdi ah. Soo jeedkan luuqan gawaarida waxaa marta aada Aljartiin iyo Buule Axmed Cabdalla oo gawaarida dhinaca aadaa luuqa yar marta. Wadadeenaan hore ugu soconeynaa, waan arkaynaa marka wadadana waxa aan kala kulanno. Jidkan asagana wuu dhisan yahay oo jidku waad aragtaan waa two way, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaliya uun dhirta dhexda lagu abuuro iyo waxyaabaha qurqurxis uunbaa ka dhiman iyo nadaafad. Nadaafadu waqtigeeda imaaneysaa, ma ku degdegeyno. Maxaa la dhahaa horta majo dhooqa midba maraa la bixiyaa. Ahama shay waxay ahayd annaga ammaan inaan helno. Ammaanka waa haysanaa maanta, alxamdulilah. Thani shay waxay ahayd in dadku wax fahmaan, dadkina wax waa fahmeen oo wax yar baa u dhiman, wax saas uma dhiman. Wadadan marka waa wadadii Jiiro Wacbuudhan. Jidkan macnaha magaca uunbay dadku yiraahdaan oo noogu sheegeen jidkan Jiiro Wacbuudhan oo aadaa. Sidoo kale iskooska Kaaraanna wuu tagaa. Waana wadadaas quruxda badan ee two-wayga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Koley waana degmada Kaaraan oo waxa aan hadda ku dhex soconno waa Kaaraan dhexdeeda. Wax badan ay weydiiseen Kaaraan, Kaaraan, Kaaraan waa tanaa laasti. Muuqaalka marka xaqiisa hala siiyo, hala share gareeyo, like-tan ha lagu badiyo. Guryahan hadda dhinacyadan naga xigo, gurigan hadda labada biyaano ah, halka biyaano ah macnaha waxa waaye wuxuu ahaan jiray shaleemaa la yiri oo shaleema awal ahaan jirtay. Hore markii loo socdo munaaradan aad aragtaan, sidoo kale masjidka meesha uu ka dhisan yahayna shaleemay ahayd oo hadda masjidaa laga dhisay. Meeshaas dhulkaas dembigiisa waaba la tirtiraba, masjidaa lagu bedelay. Alxamdulilah. Markaa jidka saan dalcadda aa usoo kortid inaa badda joogtida umaleysaa. Meeshaan qurux, caraf, jawi degan, Macaan wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkaana haysanaa, bilaahi calaykum, maxaad wax ka sheegaysaan horta? Maxaa wax laga sheegaa? Kan in la ceebeeyo wax laga sheega malaan, in Ilaahay loo baryo in dadkiisu wax qabsadaan bis waay. Waad aragtaan badi waay, waxaas halkaas ka muuqda, xitaa hirka dhaqdhaqaaqiisaa loo jeedaa, wax kale iska dhaaf. Maasha Allah, hadda waxaan maraynaa derbiga Doctor Xaydar. Waa dhakhtarka ugu horeeya tiibisha daaweeye sida laigu sheegay xaruntiisi. Tiibishada dhakhtarkii daaweyn jiray Doctor Xaydar meeshaanu fadhiisan jiray. Allah u naxariisto, raxmatan waasica. Qof walba oo bulshada wax u qabta magaciisa ma harayo, xaqiiqo waa taas. Qof kastoo bulshada wax u qabta ee waxtar bulshada usoo gudbiya magaciisu baaqi buu noqonayaa ilaa qiyaami saaca. Jiilba jiil buu isku dhiidhiibaya. Weligay ma maqlin, maantana waa kana. Marka wadada, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inta hore caro uunbaa foolxumo ka dhigaysay. Meesheeda inteeda nadiifta ah waatana, leana meeshaan dalcad waay, caro kuma hakan karto, way ka bidaysaa. Bimujarad xitaa nadaafadu waxay imaan kartaa marka xaafadaha wadooyinka ka baxbaxa la dhiso, waayo caradan hadda xaafadahay ka imaaneysaa, meel kale ma ka imaaneyso. Waxaan ku dhownahay degmadii Kaaraan, saldhigga degmada Kaaraan ama degmada Kaaraan waa kanaa. Waan idinkugu qabanayaa inta karaankeyga ah oo aan awoodo. Waa kaa, waad aragtaan gaarigaana nagu hor aadan, laakiin waan ka wareegeynaa. Meeshaan waa aada ujeedaan jawaanada cagaaran ku waxaysan yihiin, calamadii baa ka suran. Gaari kaleetaa nagu hor jarayba, laakiin waa taasaa degmada Kaaraan. Inaad si fiican u arki kartaan aan rajeynaya. Horteeda lama ma mari karo, toosaan u soconaya, laano qasadkeyga wuxuu ahaa inaan tago iskooska ama suuqa Kaaraan, iskooska inaan tagno. Horaan usoo baxnay. Degmadii waa tan, wadadan wadada Jira Wacbuudhan waaye degmada Kaaraan. Iskooskana waxaa la yiraahdaaba Jira Wacbuudhan. Annaga marka dhankan waxaan u leexanaynaa Kaaraan, horay uma soconayno. Muuqaalka xiga insha Allah aad ku daawan doontaan wadadan Kaaraan toos u tagta iyo suuqa Kaaraan. Aada iyo aada umahadsantihiin. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.